Na dua gawana kamoja kuburi au kariba mishiye peteguri.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlaynaa dadka kheerka jecel oo muxsiniinta ah. Waa ujeedin masaajidka aasaaskiisa kulli waa diyaar, shubkii waa lagu shubay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Meesha wax shaqo ka maqan ma dhowa, laakiinse hadda aasaaskii waa taagan yahay. Waa ujeedin ishiina idin macallin ah. Hadday bulukeeti yihiin diyaar waaye. Keliya waxaa naga maqan dhagaxaan iyo aramaanyo iyo shimento iyo maanadoo biraha shaqaalaha iyo caradii meesha lagu buuxin lahaa godadkan. Kolay caray u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Kaarikadii $12 waaye insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniintaan la hadlayna haddaan nahay channelka TV Baxamish, waxaan ku sugannahay degmada Baraawe. Sii hor dhacnay, macnaha waxaan rabnaa inaan idin tusno, tus taabsi weli fariga boqdna faanoole. Annaga hadda hordhac leen samaynona insha Allahu tacaala. Gabaaridii dhagaxaanta noo waday ayaan sugaynaa. Shimeentadii way noo taallaa, waan la imaanay. Shaqaalihii Baxamish ama TV ama channelka TV Baxamish waa wada joogaan. Afartayadii waa kuwaan, midka kale gadaash kameraha gadaashiisa ayuu taagay, haddana waa kana soo qaybgalooya, waa kana. Qof naga maqan ma jiraan, laakiin hadda waxaan halkan u imaanay inaan hordhac idinku sameyno in 17 shimeento halkaa noo yaallo oo 10 xabo oo iskale walaasheedii qaaliga ah in adeerteed Maana Cali Xaaji Maxamed Sheekhe. Insha Allahu gadaal ayaan idinka tusi doonaa. Waxaa kale suganaa laba kaariko dhagax oo iyadana ka qayb qaadatay Maana Cali Xaaji, ayadana gawaaridii way noo soo socdaan, iyadana waa idin tusi doonaa. 10-ka kale Maama Kaltuuma noo soo dhiibtayna iyadana way taalaa, toddoba kiisha oo shimento ah, ayadana gadaal waa idinka tusi doonaa insha Allahu tacaala. Haddeerna mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa macallinkii mas-uuliyadda ka ahaa dugsigan ama masaajidkan hadda meeshan dhismaha ka socdo insha Allah. Waa kana Sheekh Cusmaan, laba ere ka dhegeysta.
لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Walaalaha muslimiinta oo ku xiran kanaalkan waan salaameynaa dhammaantoodii, waxaan ku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, waxaan joognaa Abasiibo, khaasatan xaafadda oo Dayax Abasiibadeedii. Waxaan u joognaa halkan oo qoraxdan ay kuleeshahay, bannaanka aan u taaganahay, masjid oo Abasiibo ku yaal dhismadiisii. Masjidka maasha Allah dhismadiisii si fiican ay u socotaa, maasha Allah. Dadkii dhammaan way ku farxeen qaabka oo loo dhisooyo. Haddana faanoole farkama qodna. Masjidkan waxaa dhisanayaan muslimiintii, Beytullaahi waaye. Cid Allah ciddii oo kanalkan ku xiran amba ciddii oo maqasha, waxaan rabnaa gurmud iyo gargaar oo degdeg ah. Masjidka waa Beytullah, wixii la geliyo sadaqa weligaadii ku soconayso waaye. Haddana masjidka baaxadiisii waa TV-ga insha Allah lagu soo duubaa. Hadda waxaan joognaa meel oo masjidka ardayda in wax lagu akhriyo la rabo oo ayadan aad u weyn. Meeshaasna insha Allah dhismadeedii waan rabnaa masjidkii. Marka ayaantan hadda waxaa socoto maanta shaqaalihii waxaa loo joojiyey, waa caro ah masjidkii in lagu labeylay la rabaa, masjidkii in la buuxiyaa la rabaa. Caro buuxina maanta socoto, caradaasoo loo baahan yahay 100 oo kaariko oo isgadis ah. 100-kaasi kaariko calaa kaarikadii $12 waay. Ninkii wax ku darsan karo berri iyo maanta iyo berri dambaba. Waxaa socoto masjidkii inaan buuxino. Masjidkii koraa loo qaaday, baaxadiisii, nidaamkiisii iyo wixiisii dhan aadaa loo laweeleeyey, qulateenkii, musqulihii, wixii dhan, ceelkii, wixii dhan howshiisi fiican ay u socotaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka rabnaa, waan u ducaynaynaa in masjidkan oo Ilaahay beydkiisii ay u kaalmeeyaan, ay u soo gargaaraan masjidkan. Hadda shaqaalihii iyo wixii waxaan siina haddaan waayno, idinkoo muslimiin ah oo nool ma dhici kartaas. Muslimiinay meel alla meeshii aad joogtiin, idinkoo nool masjidkan shaqadiisii inay joogsato dembi ay idinku tahay. Marka idinkoo wax nahaayo oo shaqaysanaayo, marka masjidkan kaalmo oo waxaas u baahan yahay oo xooggan. Shilinkii la geliyene ina annagii waxaan diyaar u nahay inaan gelino, shilin kale aan ku darno. Marka Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa. Hadda maantana waxaana soo gaartay khaasatan 17 kiish oo shamiinde ah iyo 2 kaariko oo dhagax oo hadda aan sugoon qoraxdan u taaganahay, 7 kiish Islaanaa soo dhiibatay 10 kiish iyo 2 kaarikan islaan kalaa soo dhiibatay. Hadda hordhac le waaye, weli dhabta lama gaaran insha Allahu. Hadda hordhac dartiisii masjidkii maanta waa si fiican idin tusanaynaa shaqada ka socota iyo nidaamkii. Qofkii kiish noo kaalmeehay waa u baahannahay, qofkii oo kaarika dhagax noo kaalmeehay waa u baahannahay. Dhagax oo maasha Allah oo doolshe aan helnay, kaarikadii $100 waaye. Dhagaxaasi ayaantaan socdo ha laga faa'iidaysto, dadkii kalena waa kay carradana ka faa'iidaystaano. $120 ninkii soo diro 10 kaariko cara oo caraya loogu buuxinaa masjidkan. Carradaasi la'aanteedana wax suurtagelaya male. Waa khayraadka loo dhaqtamo, khayraadka loo dhaqtamo. Muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan cadowga Allah ka qabto. Muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan wax walba shar Allah ka xijaabo. Muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan caafimaad Allah siiyo. Muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan maalkoodii Allah barakeeyo, Allah hanuuniyo, owlaadoodii islaamka Allah jeclaysiiyo, owlaadoodii Allah ka cabsiga Allah jeclaysiiyo, owlaadoodii kuwa khayrkii oo ku hanuunaya Allah u dhigo. Waa dadkii owlaad la'ane owlaadaan ugu ducaynayna Allah siiyo. Dadkii naag la naag Allah u sahlo, naagtii nin la nin Allah u sahlo, naagtii ilma la ilma Allah u sahlo. Waxaan ku wareejinaa haddana ustaadkan ku wareejinaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Alhamdulillah, kodhi ningi skodela nimkasize maalimu maanaye imama misikiti wa kila misikiti imamu uwanin na mono misikiti u chisomesha wana 300 kila maana isabe maanaye chaka chiwoche maanaye chaka golada kila mahala maalimu huyu wachimilaka kila mahala. Isa tena misikiti huyu ni lazima Islamu kusimama kwa wana saida. Isa tena mali ya dunia yana kifani lero numba mujitu ichiza khadra maanaye kwa kazi isimeme ni ebu yitu Islamu si chirangalieni maislamu kulli mahala kulli mamala uko narangale kwa jabu iyi itakishpele kwa simbele ndio hapa nasula mitanga yanasulo misikiti unasula kwa misikiti wanasula mashahara kwa pesa isa tena zikopi leo Islamu sula maana pandana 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 ndimi hapa ndimi hapa ndimi hapa nasula jisio ondokani Islamu ondokani. Hii ni maana dunia itakula toba, lakini hii leo chwaka misikiti nako kinambile mutu chwaka misikiti mujitu mtarabishiza chirungu cha katika janna isa tena sulani nako badaratani Islamu daratani Islamu ondokani Islamu Maislamu ondokani leo nguvu zinu na hamasa yinu yote tunatoa katika misikiti hapa Baitullah sababu ni mambo jitu hii mijobadona kivari takialata, lakini ile ushtira hapa kesho iko mbele iko mujitu kudarbishiriza maana janna kesho. Dadaratani Islamu dadaratani yingine sina mbili kul Islamu uko divada uko Afrika na uko Somalia dadaratani kwa hapa maana kwa tunagudmur kama maana kwa unasaidia misikiti baada ya miezi mitatu misikiti huu inshallah wa taala kaidina mujitatu bebe kwani kila sula salan ralike wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishie pete kuri. Namina keruka ndani ya bahari au kariba mishi tegere bandari au kari tibie ide dari kayati mana maskini ye pete wari. Hakika maskini jiwa furahisha awamuna yatima saida farika tibi wikeno karkanti amini au kariba misdarani yakini.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wangu kishilangalo wote kitarajila la khairi na afya malali niko kula islamu na umradi mujidu na msaila.
Nao wako hapa isa kunasi nao wanakudadara tu inshallah wa taala wonte wao na mujuru salam radiyao na kansa awaje wasaidiru miskitu utagu birima nao mujuru salam radiyao na kansa na isa wantu awaje wanakudadara tu alul khairi alul fadl inshallah mujuru salam radiyao na leo kakhibgale zimento saba lesoro mama Kaltuma gorka mui wa Mgerenza mui walandani zimento saba inshallah wa taala na mbuja yitu na inshallah wa taala maaba Ali Muhammad Sheikh inshallah na mujuru salam radeni mbuja yitu inshallah wa taala na elese kariko mbili za majiwe, kariko mbili za majiwe lesoro na mujuru salam radiwe maaba mujuru imokake na mujuru msaila na zimento habai 10 lesoro zimento 10 na kariko mbili za majiwe lesoro inshallah wa taala. Nduza za miskini na sula saidon nduza za inaondokoa kwa usinzini ina dadatoa na kozi spenze fanya nyingi inshallah wa taala takodo Muhammad Buri inshallah na masamafale wako inshallah Muhammad Buri igema inshallah.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa, alhamdulillahi rabbil alamin. Maanta waxa weeyaan maalin Sabti, taariikhdu waxa weeyaan 25 bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaan joognaa masaajidka ku yaala xaafadda Elhindi oo la yidhaahdo masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Sheekh Axmed Kulaale masaajidkiisa ayaan joognaa. Halkan waxaa indhihiina ku aragtiin waa itusi taabsiya, haddaba indhihiina aysan idinka moogaanin. Laba kaariko dhagax waad ila aragtaan, 10 xabo oo shimeenta oo dhinacaas yaal ah iyo 7 xabo shimeento oo dhinac oo agteedii taalla. Shimeentadan 7da xabo waxaa keentay Kaltuuma, Maama Kaltuuma, waa ku salaameynaa insha Allah, kheer Allah ku siiyo. Maana Cali Xaaji walaasheedii qaaliga in adeerteeda waa ku salaamaya. Labadaada kaariko dhagax waa kaas. 10kii xabo shimeentada aad ii dirsatayna waa kuu keenay. Markhaatina waxaa kugu ah tiimkii Baaxamiish oo halkaa ila taagan insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxaa tirahdaa hadal badahaan ma buuxsho. Mubaasharan waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa dhalinyarada samafalka, sheekha iyo guddoomiyihii masaajidka ama wakiilka masaajidka. Wadaadka si fiican u dhegeyso insha Allah, adna waa kuu duceynayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaana soo gaaray intaan oo hadiye ah oo ay kala soo dhiibteen gabadha oo la yidhaahdo Maana Cali Xaaji. Maana Cali waxay soo dhiibatay laba kaariko oo dhagax oo doolshe ah, dhagax ugu qaalisan Baraawe aan la heli karin, iyo 10 kiish oo shamiinde ah. Ilaahay miisaani xasanaadtii alla uu kabo, wixii ayada muraad ay leedahay alla u sahlo. Waqaf waay kalba masjidkii ay gashatay, weligeedii ajirka waa u soconaa. Gabadhan kale ayadana Maama Kaltuuma waxay soo dhiibatay 8 oo 7 kiish oo shamiinde ah. TV-gan sidiisaba itus itaabsii waay. Waa kana wixii dhagax haddaa la dhigay, laba baabuuraa kala keeneen, laba gaariyaa kala keeneen shamiindadan. Labadaasi gabdhood muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad Allah siiyo, muraadkoodii Allah sahlo, kurba adduunya kurba aakhir Allah ka qaado. Walaalaha muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan muraadkoodii Allah u sahlo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa masjidkan inayna u kaalmayaan dhismadiisii. Masjidkan dhismadiisii 2 bilood kadib waa dhammaanaa insha Allahu, ajir soconaya meeshaan ka dheefeynaa. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku wareejinaa ustaadka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, kila muntu resero tiro karka Beitullahi inumba mujitu na filatile kuwai maana khairize ziko kesho yawm alqiyama tamile khairize tukile lakini yawm alqiyama nazo na mujitu inshallah taala mutu na saido miskiti kinda mbele mbele mujitu kitele balali kin chirungo cha janna kinwakira na isa chinakhtarajaka islamu si kulli moy uko Afrika uko kila mtizai uko leo saidanani mona chimento mona majiwe mona mtanga mona pesa za mashakare inasuloa jisu inasuloa leo ni pesa hizi social costa kubaha wala zibahi. Iyi ni kesho, hii ni kedhi kedhi na kedhi mtu shtamala kedhi konai yuko mbeleze iko. Alhamdulillah rabbil alamin daratani islamu na kasawa waresero be moy nani mbujaba mi masha Allah na moy nami makaltuma na masha Allah na mbujaitu alhamdulillah mujitu na pakheri na shari mujitu na ndrebela wanavinu mujitu na ndorela kadibu zina kumero hizo nani mujitu taamanini na kila islamu taksaido misikiti huyu tamile mujitu na mhafidha na adibu zina kumero. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Jazakallahu khairan. Haddeerna mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa ama intaanan ku wareejinin samafalaheenna. Waa ujeedin masaajidka inuu hadda qabiyo yahay, waa ujeedin. Waxaan u baahanahay carradaas meesha lagu buuxin lahaa godadkaas si masaajidka lala simo.
Macnaha meesha la yidhaahdo jidaarka ama macnaha bianateraha, kadibna la galo hooshii bulukeetigii saaristiisa iyo dhagaxaantan dhismaheedii, insha Allahu tacaala. Dadkii channelkeeni nala socda ama isku xiran, min fadlakum dadaalkiina dadaal kusii dara. Haddeena mikrofoonka waxaan ku wareejinaa samafale, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan waa salaamantihiin muslimiinta ku xiran channelka Baxamiish Abuukar. Dhammaantiina waxaa leenahay masjidka kow ma joogo weli, waa howsha hadda bilaab ee tahay. Waxa aad loogu baahan yahay waxaa ka mid ah hadda kule sheekh oo idin sheegay carradii masjidka lagu shubi lahaa kow ah iyo maandoobarihii iyo shaqala ay qaadan lahaayeen aad loogu baahan. Shaqadii waa istaagtay, inaan garab nagala siiyo. Waxaa waaye gaalada adduunka ku tartamaan, anaga aakhira u tartamana insha Allahu tacaala. Garab ay siino wax kastoo wanaag insha Allahu tacala. Idinka filayna sadaqa yar ama gasho, qofkii $1 ahaayo, qofkii $2 ahaayo, qofkii $1000 ahaayo, insha Allahu tacaala sadaqa way furan tahay. Garabkiina garab Ilaah idin siiyo. Anaga insha Allahu tacala waa idin soo duceyn doonaa. Masjidkana wuu furan yahay, sadaqa kow ma joogto insha Allahu tacaala. Carra kow u baahannahay, dhagaxaan u baahannahay, shimiidaan u baahannahay, kow ma joogto insha Allahu tacaala. Garab Ilaah idin siiyo insha Allahu tacaala.
Baxamiish waxaan idin leenahay, qolada Muqdisho jooga waa idin salaameynaa. Haddaanan nahay tiimkii Baxamiish oo Baraawe ku sugan, waa idin salaameynaa. Guul iyo goonimaan idinka rajeynaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.